Boob bay ahayd, cadaalad daray ahayd, waxay ahayd dad cadaalad yani sugayay baa ku dhacday, inaan cadaalad darro ku dhacday. Haweenka khaasatan mar walba doorasho timaado waa iyagu waxba fiican oo ay ku farxaan. Kolley number aan ku farxna kama helo, kuma aragno. Waxaa laga bartay qof baadiye ka yimi oo yani annaga witness aanu ahayn ama markhaati, qof oday baadiye ka yimi oo aan cadaalad baarlamaan, legislation ama xeerdejiye aan aqoon u lahayn, oo maxay hayte isagu ku fakaraya waxoogaa yaru intuu helo geel ku iibsado intuu noqdo ayaa loo yeeraya baadiye. Waxaa looga yeeraya tuulooyinka, waxaa la leeyahay kaalay, odaygii reerkaa tahay, ama qof suuqa iska jooga cimaamad loo xidhaya oo aqal lagu xidhaya, la odhanaya waa suldaan, oo laysku qabsanaya oo jifooyinka isku laynayaan. Marka waxaa laga bartay runtii wax aan u fiicnayn futureka dhalinyaradan, mustaqbalka la rabo dalka inay dejiyaan oo iyagu ay dee mustaqbalkii ah. In waxaa laga bartay wax negative ah in wax positive loo rogo, oo maaragtay waxa wanaagsan mar walba tallaabo wanaagsan hore loo qaado. Marka waxaa laga bartay wax cadaalad darro ah, waxaana loo baahnaa cadaalad iyo sinaan. Iyo waxaa laga yaabaa hadda dhalinyaradan meesha joogta qaar badani inaana xildhibaan lahayn. Haddii aad eegto, 275 xildhibaan baa baarlamaanka ku jira, aqalka hoose ama golaha shacabka. Imise reer hadii qabiil baa wixii laga dhigaya oo Soomaaliyeed baan ku haysan? Soomaaliya haddaad 15 milyuun ka soo qaado, imisaan ku haysanin meesha? Qofkaasi wuxuu u baahanayaa meeshaad tagtaba waxaa la odhanaya xildhibaan, xildhibaan baa loo baahan yahay. Meeshaad tagto haddaad shaqo doonato, xildhibaan keen. Haddaad rabto inaad xataa meelaha qaarkood ma mari kartidba haddaadan xildhibaan ama ID wadanin. Marka dadka waxaa laga qaaday citizenship, xaqii wadaniyadda ayaa systemkaasi ka qaaday oo ahay oo ah dumarkana warka yani iskaba dhaaf iyaga, damageka dumarka la gaarsiiy iyo dhalinyaraduba way ku xigaan oo 75% wadanka. Marka waxaan anigu odhan lahaa, aan ku talinayaa, mar walbana idhaahdaa, meel walbana ka idhaahdaa, ha lagu dadaalo systemka in laga gudbo. Regionkeenu keliya haddaad aragto, Etoobiya ololeysaa iska gasha doorashooyin qof iyo coda, Kenya gasha, Jabuuti baa gasha, meel kasta dalalka dagaaladu ka dhacaan baa gala. Waayo innaga aan ugu dul fadhino qabiil khasaare ah? Taasaa laga bartay, dhibaato iyo khasaaraa laga bartay. Waxaan rajaynaya